Ku bilaabay saddex caruur ah ayaa ku geeriyootay, shan kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaadhay walxaha qarxa oo caruurtaasi maanta duhurnimadii ay ku garaaceen xero barakac oo ku taala duleedka magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud. Waxaana soo laalaabtay tan iyo markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay dhacday waxyeelada caruurta ka soo gaadha haraadiga hubka lagu dagaalamay. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Gurceel inooga soo diray waryahayaga Cabduqaadir Guure Bare.
Daawadayaal, halkaan aan ku sugannahay waa Kaam Qootiro oo isbitaalka ama u dhow jaamacadda bariga degmada Gurceel. Qarax ayaa ka dhacay. Inta la xaqiijiyey shan qofood ayaa ku dhaawacantay, saddex kalena waa ay ku dhimatay oo yarkaasi hadda meydkiisa meesha yaalla oo ku jiro. Waa qoys markaasi goob xero barakaca markaasi ku noolaayeen. Kolba markii akhbaartuna soo gaartay ayaan soo gaarnay. Meeshu aad bay u gubatay. Dabcan xabad nooca sabanka loo yaqaano ayaa meesha caruur saaka ka soo qaaday meelahaas goobihii lagu dagaalamayana eed ayay keeneen, kadibna way gargaraaceen. Halkaasi waxaa marka ka dhacay qaraxaasi xooggan oo qoyskaasi ku noolaa xeradaasi barakaca ay markaasi ku waxyeeloobeen. Inta la xaqiijiyey ilaa saddex qofood baa ku dhimatay, ilaa shan ruux oo caruur u badanna waa ay ku dhaawacmeen. Dabcan qaybihii kala duwanaay ee magaalada ayaa halkan soo gaaray. Saraakiisha amniga way yimaadeen, taliyaha booliiska way yimaadeen. Dabcan waxayna baarayaan dhacdadii iyo sida u dhacday. Dabcan waana loo gurmaday, dhammaan dadkii dhintay iyo waa la qaaday iyo dhammaan dadkii dhaawacmay, marka laga reebo wiilkaasi oo ilmihiisu aad u googo'een oo ay markaasi la daday. Qoyska waxaa la yidhahdaa waa laba qoys oo markaasi isa saaran oo dadka dintaaga ah. Marka qoyska inta badan baaba'ay waxaa lagu sheegay in la yidhahdo qoyska reer Axmed Jareer. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dabcan goobihii lagu dagaalamay magaaladana waxaa weli daadsan hubkii kala duwanaa ee kooxuhu isku adeegsanayeen, taasoo ay carruurta ay ku cayaarayaan, waxyeelana ay ka soo gaarayso. Waana qayb ka mid ah dabcan daryanka iyo dhawaqa shaygaasi qarxana waxaa laga maqlayay xaafadaha u dhowdhow Kaam Kootiro oo bariga magaalada markaasi ku yaala. Goobihii sida weyn ugu dagaalameen dhinacyadii ku hardamaya gudaha magaalada Gurceelna ee markaasi ahaayeen, carruurtuna ay nugul u yihiin waxyaabahaasi faraha badan. Dabcan maamulka degmada waa yimaadeen, saraakiisha amniga oo taliyaha booliiska ugu sarreeya waa yimaadeen, ciidamada kala duwan ee ku sugan ama ha degnaadaan jaamacadda ama ha degnaadaan xero barmadii hore iskuulka Ibnu Khusayma, dhammaan way yimaadeen saraakiishaasi, iyadoo dhacdadaas waxay yihiin markaasi la eegayo. Laakiin qoyskan nasiib darrada ayaa markaasi ku habsatay, wax xag alla uga qoran ayayna ahaayeen. Wixii warara oo soo kordhaa waan la soo socodsiin doonaa haddii Allah awoodda loo golaado. Hadda isbitaalada magaalada ayaa loo qaaday. Dabcan laba qofood oo meyd ah, ilaa shan dhaawac la qaaday. Halkan wiilka oo dhallinyarada ah oo qoys ka tirsanaa hilbihiisu aad u gogo'eenna halka ayaa looga tegey. Wixii macluumaadana dib ayaan la soo wadaagi doonaa. Mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaha telefishinka Universal magaalada Gurceel, Cabduqaadir Guure Bare, oo warbixin ka soo diray xaaladda la xiriirta caruurta yaryar ee dadka ku barakacay Gurceel ay qoysaskoodu yihiin oo garaacay haraadiga hubkii dhowaan lagu dagaalamay oo waxyeelo ay ka dhalatay. Amniga magaalada Muqdisho ayaa faraha ka sii baxaya, iyadoona xaafadaha qaar ay qarka u saaran yihiin in bulshada ay ka guuraan sabab la xiriirta dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho oo dhac habeen iyo maalin la kulmaya. Xaaladda warbixinta warkaasi waxaa u kuurgalay oo inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Cabsi xooggan ayaa la soo diristay shacabka ku nool Muqdisho. Waxaa yaraanaya socodka dadweynaha iyo ganacsiyada habeenkii. Tani waxaa sabab u ah kororka falalka amni darrada sida dilalka iyo dhaca xilliyada habeenkii ay Muqdisho ka geysanayaan kooxo ku hubaysan qoryo iyo bastoolado oo qaarkood la sheegay in ay ka tirsan yihiin booliiska kuna labisan dharkooda. Inta badan waxa ay kooxahan bartilmaameedsadaan dhallinyarada iyo dadka waaweyn ee sita moobeelada, laabtoobka iyo agabyada fudud ee gacmaha lagu qaato oo ay hadda adag tahay in aad xilliyada habeenkii ku dhex wadato jidadka iyo xaafadaha Muqdisho. Waxayna mararka qaar kooxahan shacabka u geystaan dil bareer ah, xaafadaha qaar ayaana qaati ka taagan wakhtigan.
Burcad badan qaarkood ku labisan yihiin, ku hubaysan yihiin bustoolado, qaarkoodna dareeska booliiska dhar u eg wataan ayaa habeenadan faraba'an ku hay xaafadan aan degannahay, dhicidda telefoonada iyo wax allaal wixii dadka wataan inay gacmogacmaystaan. Burcadda qaatigaan ka taagannahay, weli waxay ku labisan yihiin dariiska booliiska dhar u eg.
Bustoolado.
Keliya bisha Nofembar, kooxahan geysanaya dhaca ayaa Muqdisho ku dhex dilay laba wiil oo dhallinyaro ah. Mid waxaa lagu dilay Warta Nabadda, halka midka kalena lagu dilay degmada Kaaraan. Waxaana sidoo kale jira kuwo kale oo qaybo ka mid ah Muqdisho loogu geystay dhaawacyo halis ah. Dhowr xaafadood oo Muqdisho ku yaalla ayaa qarka u saaran wakhtigan inay ka guuraan dadka deggan, sabab cabsi iyo amniga oo u muuqda mid faraha ka sii baxaya. Shacabka ku dhaqan qaar ka mid ah xaafadaha Muqdisho kama soo baxaan guryahooda habeenkii, halka kuwo kalena ay moobeelada iyo agabyada kale ay uga soo tagaan guryahooda. Booliiska Muqdisho ayaana u muuqda mid indhaha ka daboolanaya dhaca cusub iyo dilka ku soo kordhay caasimadda.
Maalmahan xaafadaha qaar xataa nafa la goynaya, intii teleefanada la iska qaado, hoolihii lagaa dhaco, aa la isdilaa. Dhibaato aad u xoogana ka jirta magaalada Muqdisho. Dhammaan xarumaha booliska degmooyinka waxaa waajib ku saaran inay ilaaliyaan ciidanka hubaysan ee ka baxaya xarunta, sababtoo ah ciidanka hubaysan haddii ayagu ay wax dhacayaan, ay dareeskii ay wataan, waa ma fahmi karti qofka inuu qof oo sharci wato boolis uu yahay iyo inuu qof mooryaannimo u socdo uu yahay. Qofka markuu hoosta kaa soo galaa dareemi karta, markaasuu qoriga kugu qabanaya.
Mootooyinka bajaajta oo ah gaadiidka loogu isticmaalka badan yahay magaaladan waxaa saameeyey dhaca iyo dilka ay kooxahan hubaysan oo qaarkood xiran dharka ciidanka dowladda ay Muqdisho ka geysanayaan. Kuma dhiiran karaan inay u shaqo tagaan xaafadaha iyo goobo kale ay u shaqo tegi jireen sannad ka hor, waxayna ka baqayaan dilka iyo dhaca iswata.
Haddii aan ahnay mooto bajaaj, waxaan ku shaqaysanaynaa habeenkii haddii la gaaro laamiga. Haddii xaafado qaar aad tagno ama xaafado oo ka baxsan laamiga, waxaa khatar ah in mootadan oo 3600 aan ka soo bixina, anigoo iska maskiin aan iska xamaalinayno, in nagala dhaco. Ebel moobeeladii ahayd, hadda waxaa waa mootooyinka lagu soo daray. Marka dhibkaas oo keliyaa jiro.
Shir jaraa'id uu dhowaan Muqdisho ku qabtay taliyaha booliiska Soomaaliya waxa uu ku sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan dadka sida qaldan u isticmaalaya aaladda TikToka. Balse waxaa isweydiin mudan, muxuu booliiska Soomaaliya mudnaan u siin la'yahay amniga Muqdisho oo wakhtigan u muuqda mid faraha ka sii baxaya? Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Haatana magaalada Dhuusa Mareeb. Labadii sanatar ee ugu dambeysay baarlamaanka aqalka sare ee dalka Soomaaliya ayaa maanta doorashadoodu waxa ay ka dhacday magaalada Dhuusa Mareeb. Dowlad goboleedka Galmudug ayaana sidaasi ku soo dhammaystirtay labadii xubnood ee ka dhineed golaha aqalka sare. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Dhuusa Mareeb inooga soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Doorashada laba xubnood oo ka harsaneed sideedda kursi ee xildhibaanada aqalka sare ku matala dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa goobjoog ahaa labada guddi doorasho oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo marti sharaf kale. Kursiga toddobaad ayaa loo doortay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo horey kursigan ugu fadhiyey, kadib markii uu helay codka kalsoonida baarlamaanka Galmudug, maadaama uu tanaasulay musharaxii la tartamayey, waxaana sidaas ugu soo baxay 83 cod. Kursiga sideedaad ayaa isna waxaa ku soo baxay Cabdi Cismaan Xareed oo isna uu tanaasulay musharaxii la tartamayey, si lamid ah waxa uu isna helay 83 cod. Gudoomiyaha guddiga doorashada Galmudug Maxamed Daahir Guuleed iyo xubno kale oo ka socday guddiga doorashada heer federaal ayaa sheegay inay ku guuleysteen dhammaanba dhammaystirka doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa Ilaahay maadiisa maanta waxaa inoo soo gabagaboobay labadii kursi ee aqalka sare ee baarlamaanka Galmudug ku dhimanayd, labadan kursi oo ahayd labada kursi ee baarlamaanka ee 11aad ka dhimanayd. Waxaana maanta Soomaaliya usoo gabagaboobay baarlamaanka 11aad oo aqalkii sare uu soo gabagaboobay, waxaana dhawaan la gudageli doonaa aqalka hoose.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xaqiiqatii soo gabagabeeyey noona fududeeyey in aqalkii sare ee Galmudug labada xubnood u dambeysay aan maanta u fadhino. Waxaan kaloo mahad ballaaran u joodinayaa guddoonka Galmudug iyo baarlamaanka Galmudug oo ayagana soo xaadiray arrintaasna si deg dega ku ajiibay. Guddoonka baarlamaanka doorashada Galmudug iyo guddiga Galmudug ee SIID oo Maxamed Daahir hogaaminayo, waxaan ugu hambalyaynayaa iyo howlwadanadoodu shaqada adag ee quruxda badan ay ka hayaan meesha.
Senatarada guuleystay ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale baarlamaanka Galmudug ee u soo xulay ka mid noqoshada baarlamaanka cusub ee aqalka sare.
In aan la shaqayn doono oo si dhow ula shaqayn doono maamulka iyo hoggaanka baarlamanka Galmudug. Waxaan aniga iyo xildhibaan senatarka hadda doortay, Senator Cabdi Qaybdiid, iyo inta lixdii hore loo doortaba aan ka wada shaqayn doonaa una istaagi doonaa inaanu ku soo laabanno deegaanka kana howlgallo sidii aan u noqon lahayn bridge isku xira halkan iyo Muqdisho. Waa muhim, Galmudug dhibaatooyin fara badan baa haysta, waxayna u baahan tahay inaanu dhibaatooyinkaas annaga oo iskaashanayna oo tiim ah aynu oga faa'iideyno resourceska dowladda dhexe si aynu u yarayno colaadaha dhibaatooyinka ragaadiyey maamulkan Galmudug. Mar labaad waa idin mahad celinaya.
Galmudug meesha ay joogto, Ilaahay idankiis, inay hore aan uga dhaqaajinno, aanu u shaqayno, inaanna noqon niman intii wax la siiya dhuuntoo tagay, inaanna noqon. Insha Allahu tacaala waxaa Galmudug tahay baan idinla ahaanaynaa, waa idinla joogaynaa, waana idinka maqnaanaynaa laba jeerba haddii Alla yidhaahdo. Intaasoo dhan dhammaantiin aad iyo aad baan rabaa inaan mar kale iyo mar kale baarlamaanka dowlad goboleedka inaan u mahad celiyo kalsoonida aana siiseen. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa mid aad ku faa'iidaan, Galmudug oo dhan ku faa'iido maaragtay.
Doorashada labada kursi ee ka dhiman ah kuraasta aqalka sare ee Galmudug ayaa gunaanad u noqday dhammaanba xubnaha doorashada aqalka sare ee Soomaaliya. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in xukunka fulinta ah ee la xiriira laba askari oo ka tirsan ciidamada Uganda iyo saddex kale oo lagu xakumay 39 xabsi daa'in ah oo markaasi xabsi ciidan ah ayaa maanta waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay meel ku ogaan doonto oo ay fulinteeda goobjoog ka noqon doonto. Dadkaas AMISOMta ka tirsan ayaa ku eedeysnaa in ay dileen dad Soomaaliyeed oo ay ku laayeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cali Weliye ayaa warkaasi noo haya.
Shir jaraa'id uu Muqdisho ku qabtay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka mid ahaa guddigii ra'iisul wasaaraha uu u xil saaray baaritaanka dadkii ciidamada AMISOM ay ku xasuuqeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxa uuna kaga hadlay xukunkii shalay lagu riday shan askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM, kuwaasi oo loo haysto ku lug lahaanshaha dadkii lagu xasuuqay deegaanka Golweyn. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa warbaahinta u sharaxay xukunkii lagu riday askartii ka dambeysay xasuuqii ka dhacay deegaanka Golweyn.
Baaristii dheereed kadib waxaa soo baxday in dembiga uu ku caddaaday ciidamadii meeshaas joogay in dadkaas marasta ah meesha lagu laayay. Maxkamad ciidan ayaan codsanay in la saaro. Maxkamaddii ciidanka ahna waa la dhisay. Natiijadeedii xukunka ahna shalay ayuu soo baxay. Xukunkana wuxuu u dhacay sida tan: Laba ka mid ah eedeysanayaasha waxaa lagu xukumay dil, saddex ka mid ahna waxaa lagu xukumay min 39 sano oo xarig ah. Arrinkan waa arrinkii ugu horeeyey inta haddeer AMISOM aan wada shaqaynaynay. Kiiska noociisa u dhaco waa kiis ugub ah. Dowladda Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxay ku dadaaleen xaqiiqdii in shacabkaas ay cadaalad helaan. Dilka goobtuu ka dhacayo waa lala soo wadaagi doonaa. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in ay joogeen qareennadii iyo eheladii geystay loo geystay dhibkaas, in ay wakiiladooda ay joogeen goobta lagu maxkamadeynayay askartaas, taasoo annaga aan ugu talagalnay in gacmahooda iyo indhahooda ay ku arkaan maxaa la dhihi jiray shaqada socota oo maaragta cadaaladda ah. Inta hartay oo ah fulinta iyo magdhowga iyo waxaasna waan daba taagnaanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan rabnaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in xuquuqdooda meel walba ku maqan tahay lala garab taagan yahay, dhacdooyinka noocaan oo kale ah inaysan soo noqonin oo ay shacabka Soomaaliyeed ay dib dambe xanuun noocaas oo kale u dareeminna. Maaragta istaraatiijiyad sidaan hore u sheegnay ayaa laga diyaarinayaa, waana la daba taagnaanayaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Culimaudiinka Ahlusunna ee gobolka Banaadir ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta isticmaalka muqaadaraadka oo ay sheegeen in isticmaalkeeda uu ku sii baahayo magaalada Muqdisho, si weyna loogu dareemayo gudaha magaalada oo ay isticmaalayaan dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira. Maxamed Ciise Kona ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Banaadir ayaa ka digay khatar ka dhalan karta isticmaalka noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Culimmada ayaa sheegay in goobaha bulshada ay isugu timaado sida xeebaha iyo ganacsiga ay ku sii kordhayaan muqaadaraadka, waxaana ay carabka ay ku dhufteen in dhallinyarada oo gabdho iyo wiilal isugu jira ay cirbado maandooriyaala ay isticmaalaan, taasina ay qayb ka noqotay dhibaatada qoyska iyo midda bulshada Soomaaliyeed haysata. Waxaana ay sheegeen in taasi ay sababtay isku dhacyo bulsho ay ka mid tahay colaaddu. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayay ugu baaqeen inay ka hortagaan islamarkaana xil la iska saaro, iyagoona ku baaqay in goobaha waxbarashada si dhow loola socdo. Waa kuwan qaar ka mid a culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Banaadir oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxay maraysaa habeenkii inaan la soo bixi karin hal saac wixii ka dambeeya maqribkii. Ilmahayni baaba Ilaahay nagu diray, kuwa yaryarka ahaa maqaray wataan, waxay wataan tooshash waaweyn, dadkii bay dilayaan, dadkii bay tuuriyeynayaan, dadkii bay dhacayaan. Waxay ka mid tahay dunuubta la gaaro miraheedii ay ka mid tahay dunuubta lagu jiro, midhaha ay dhashay. Haddana haddaan la qaban arrintaasi oo aan laga hortegin, waa ka sii daraysaa.
Qof walba way la socotaa fikir qaldan in la faafinayo. Sababta keentay muqaadaraadka inuu fududaado oo waddanka soo galana wax kale maahane, fikirkaas qaldan oo la faafinayo takfiiriga ah ayaa sabab u ah xaqiiqatan. Oo weliba aan ognahay dad culimo sheeganayo in fikirkaas ay faafinayaan oo ay ku fududaynayaan muqaadaraadka, oo ay ku fududaynayaan rag iyo dumar inay meel wada tagaan, ay ku fududaynayaan waxyaabaha qaar in la daawado, aflaanta foosha xun la daawado ay ku fududaynayaan.
Ilaahayna waa kula xisaabtama, annaguna inaan kula xisaabtano waayo dowladda, khaasatan maamulkeenna gobolkan. Waxaan rabnaa inuu aad iyo aad iskaga xil saaro. Haddii madaxu ku feewiya, xubnaha kale waa la qaadi karaa. Magaalo madaxdii waayo intu magaalo madaxdu hadday toosto, waddanka qaybihiisa kalena way toosi doonaane. Inuu culummadana howlgeliyo, askartana howlgeliyo, hay-adaha ammaanka oo dhan oo howlgeliyo, lalala dagaalamo daroogada, lala dagaalamo. Dekedan waa la canshuuraa, garoonkana waa la canshuuraa. Daroogada marka dowladdu in canshuur ka qaata may suuqa kusoo daysa marka.
Waxaan ugu baaqaynaa halkan guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisu inay labadaas xoogga saaraan, waxbarasho tayaysan inay xoogga saaraan, inay xoogga saaraan caafimaad tayaysan. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay garab ku siiyaan, ciddii ku carqaladahaysana ay ka qabtaan, si ay madax bannaan ay u helaan. Maamul goboleeduhu waxay madax bannaan yihiin shaqadooda, wixii dowladda dhex ku leedaha waa la yaqaan. Ha laga daayo maamulka gobolka faragelinta marka.
Ugu dambayntiina culimadiinka Ahlusunna ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray khatarta ka dhalan karta isticmaalka maandooriyaha, iyagoona baaq u jeediyey dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir.
In dhammaan dadka Soomaaliyeed, dowlad iyo shacabba, Allah loo laabto loona toobad keeno, iyada oo la raacayo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka nagu faraya, uu leeyahay: "Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun." Aayaddaas oo Ilaahay uu leeyahay: dadow, Ilaahay u toobad keena dhammaantiin, idin kala haraynin, Ilaahay u toobad keena. Qodobka labaad, in dhammaan wixii colaadaah ee dalka ka jira la joojiyo, wixii xuquuqa ee la kala haystana la isu celiyo, maadaama xuquuqda isu celinteeda dadka bini aadamka ay ka mid tahay shuruudaha toobadkeenka. Ileen toobada waxaa raacsan wixii xuquuq ah ee la kala haystay in la isu celiyo. Saddex, in waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada guud ee maamulka gobolka Banaadir u haya shacabka Soomaaliyeed gacan buuxda lagu siiyo, lagana qabto cid kasta oo carqalad ku ah Waajiba gudashada waajibaadkaas. Qodobka afraad, culimmadu waxay ugu baaqayaan khudabada masaajidda, macallimiinta iyo dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed in si wada jir ah looga shaqeeyo toosinta anshaxa bulshadeenna. Bulshada marka anshaxeeda la toosiyo ayay wixii xumaana iska dafcin karaan, iska reebi karaan.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti ayaa lagu soo gebagabeeyey bandhigga dharka iyo ganacsiga, kaasi oo muddo 3 cisho ah halkaa ka soconayay. Axmed Cabdikariin ayaa warbixinta warka Jabuuti inooga soo diray.
Waddanka Jabuuti waxaa lagu soo gebagabeeyey bandhigga dhaqanka iyo ganacsiga ee Afrika, kaasi oo halkaasi ka socday 3dii maalmood eena dhaaftay. Munaasabada casho ahayd oo lagu soo xiray bandhigaasi ayaana lagu qabtay hoteelka Kempinski ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana bandhigaasi ka qayb galay marwada koowaad ee waddanka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, oo iyada bandhigaasi soo xirtay. Waxaa kaloo bandhigaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda waddanka Jabuuti, iyadoo goobjoog ka ahaayeen kooxihii kala duwanaa ee ka socday 28 waddan oo qaaradda Afrika ah, kuwaasi oo bandhigaasi ka qayb galay. Munaasabadda xiritaanka ayaana lagu soo bandhigay farshaxan dhinaca dharka ah, kaasi oo ah dharka waddamadaasi ay dhaqanka u xirtaan oo si casriya loo sameeyey. Dhallinyaro kala duwan oo ku labisan dharkaasi ay waddamadaasi dhaqanka u isticmaalaan oo si casriya loo sameeyey ayaana halkaasi lagu soo bandhigay. Kooxahaasi ka qayb galay bandhigaasi farshaxanka ah ayaana la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Marwada koowaad ee waddanka Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, ayaa dhallinyaradaasi guddoonsiiday abaalmarinadaasi ay ku guulaysteen ee dhinaca dhaqanka ah. Waxaana bandhigaasi oo muddo 3 cisho ah ka socday waddanka Jabuuti laguna soo bandhigayay farshaxan dhinaca dharka ah, sidoo kalena looga hadlayay ganacsiga dhinaca warshadaha iyo wax isdhaafsiga ee qaaradda Afrika. Habeennimadii xalay ku soo xirtay magaalada Jabuuti marwada koowaad ee madaxweynaha Jabuuti, Marwe Khadra Maxamuud Xayd. Markay munaasabadaasi soo dhammaatay ayaan wax ka weydiinay wasiirka ganacsiga Maxamed Warsame Rooble oo ay wasaaraddiisu ka mid ahayd qabanqaabayaashii bandhigaasi.
Maanta waad arkaysa farxaddooda ka dhacday. Reer Jabuutina iyakuna kaalin fiican bay ka wada galeen, hadday noqoto silisigii, mannequin-gii, hadday noqoto standyadii. Reer Jabuuti maanta iyakuna ma kaalin weyn bay ka galeen. Guusha waxaa iskale oo hormood ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa Marwa Khadra Maxamuud Xayd, oo iyadu waxba naga reeban oo caawa nala joogtay oo na sharfisay, oo weliba maanta ilaa wakhtiga aan joogno ilaa 11-kii dhakaa iyo dhakaa uga dhaqaaqin oo hawsha aad noola qabatay. Waxay leedahay, waxaan ka leenahay mahad weyn, jazaakum Allahu alkhayr baan ka leenahay. Maanta waxaan leenahay shaqooyinkaa la qabtay waxaa lagu qabtay laba minister oo isku gacanta isqabsaday oo isku tegey. Maanta markaan halkan isku keena dadka intaa leeg waxay ahayd in aad dadka lagu dheeringeliyo siday dharka u samayn lahaayeen, siday farahooga u shaqaysan lahaayeen. Maanta shaqadu waxay noqotay wixii aad soo saaraysad adoo ay u badan tahay.
Wasiiradda dhallinyarada iyo dhaqanka waddanka Jabuuti, Marwe Hibe Muumin Casoowe, oo ay wasaaraddeedu qayb ka ahayd qabanqaabayaashii bandhigaasi, ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiday bandhigaasi iyo waxa uu soo kordhinayo.
Caawa waa run oo guul weyn baa usoo hoyatay Jabuuti. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa marwada koowaad ee Jabuuti oo xafladdan weyn iyadu u ahayd hormood caawa, oo nagu sharafto inay nala joogto oo wakhti badan nala qaadato. Sitaagana iyadaa maaqiineynaysa baa loo yahay qaybtan u dambaysa oo qaybta u weyna waa qaybta la guddoonsiinayay dadkii soo badiyey. Markaasi qurux badan bay ugu dhacday. Daweynigii arkayo reer Jabuutina aad bay uga qayb galeen, wayna ku guulaysteen qaarkood, maadaama ay bilowgii lix ahaayeen, saddex baa finaalkii soo galay, mid baana badisay. Marka waxaa la odhan karaa maanta sitaagaas bandhigga weyne caalamiga ee dhaqanka iyo dharka way ku guulaysatay Jabuuti baa la odhan karaa. Si qurux badanna way ugu dhacday. Marka waxaan aad iyo aad mahadnaq u celinayaa dadkii soo qabaqaamiyey ee ka soo shaqeeyey, wasaaradda u horeysa ha noqotee ganacsiga iyo dalxiiska iyo wasaaradayda iyo wasaarado kaloo badan oo ka qayb galay, inamaa prisonska ka qayb galay. Markaa shaqo weyn baa la qabtay si dhallinyarada loogu tirtirsiyaan odhan karaa inay shaqooyin cayn kale iyaguna ay qaban karaan, inay ka faa'iidaysan karaan. Maanta waxaa la odhan karaa dhaqankeenna waan ku faanay, dhaqankii Afrikaan ku faanay, Afrika xagga ku walaalowday. Marka laga tago beeraha, waxaa laba u ah dharka iyo huga oo la sameeyo. Marka waxaan rabnaa Jabuutina inay taa ka mid noqoto.
Dhalinyaradu ay ka shaqeeyaan maadaamay waxa designerka moodka la odhan karay aad u jecel yihiin.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Magaalada Hargeysa waxaa kulan ku yeeshay golaha fulinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo arrimo dhowr ah ka hadlay. Markii uu soo idlaaday shirka ay yeesheen golaha sare ee xisbiga Wadani ee Somaliland, waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun. Waxaa warbixintan inoo soo diray Idruus Bersia.
Halkan oo ah xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kulan warbaahineed ku qabtay afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun. Waxaanuu ka warbixiyey kulan maanta ay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xarunta xisbiga, ku yeesheen golaha fulinta ee xisbiga Wadani, kaasoo uu shir guddoominayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani. Sidoo kale afhayeenka ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorashada la filaya inay sanadda 2022 dalka ka dhacdo.
Maanta oo ay bishu tahay 13-kii Noofembar 2021, xarunta guud ee xisbiga Wadaniga magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoomay shirkii bilo ahaa ee fulinta. Shirkani waxaa hogaaminayey guddoomiyihii xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ajandaha shirka fulinta waxa uu ahaa in guddidii qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga warbixin dhinacyo badan taabanaysa guddida fulinta xisbigu ay ka dhegaysato. Warbixinta waxaa fulinta xisbiga u akhriyey guddoomiyihii guddida qabanqaabada, mudane Ismaaciil Yare. Waxaa sidoo kale kaabis iyo wax kabedel xeerka xisbiga lagu sameeyey xubnaha fulinta u akhriyey garyaqaan Maxamed Saalax oo laga ansixin doono shirweynaha. Warbixinaha kadib falanqaynta kaabista iyo wax kabeddelka xeerka lagu sameeyey, waxaa guddoomiyaha xisbigu afti codeed geliyey oo gacantaaga ansixinta wax kabeddelka iyo kaabista xeerka xisbiga. Xubnaha fulinta oo tiradoodu dhammayd 47 xubnood waxaa cod aqlabiyada gacantaag ku ansixiyey xeerka kaabista iyo wax kabeddelka ee xisbiga la sameeyey. Xubno tiradoodu dhan tahay 45, hal xubin oo fulinta ka mid ah way diiday, guddoomiyuhuna muucday. Waxyaabaha gaarkee maanta cajiibka ku ahaa shirka fulinta ee xisbiga Waddani waxay ahayd inay maalin weyn u ahayd taageerayaasha, hoggaanka, qurbajoogta, laamaha dibadda iyo madaxda guud ahaan xisbiga, inuu noqday maalin taariikhiya oo shirkii ugu dambeeyey uu hoggaamiyey guddoomiyihii xisbiga, aasaasihii xisbiga, ahna musharaxa madaxweynaha jagada xisbiga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa maalin ku qoran taariikhda xisbiga, waa maalin baaldahaba ka gelaysa. Shirweynaha qabsoonkiisu oo beritol ay naga xigto kadib wuxuu dalku gelayaa marxalad kale. Xisbiga Waddani wuxuu noqday xisbiga isku haynta dalka iyo dadka, wuxuu noqday xisbi lagu soo hirto, xisbi ballaadhan oo kii u codeeyey iyo kii ka codeeyeyba diyaar u ah inuu isku wado. Madax fara badan iyo mas-uuliyiin miisaan culus dalkan kuloo xilal kala duwanoo xukuumadeed soo qabtay, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan, haldoor, intuba waxay soo gelayaan xisbiga. Wadahadallaa furmay, waad ogeydeen, si wanaagsan ba u furmeen, si wanaagsanna waa ku dhammaadeen. Fariinta bartan ee maanta taageerayaasha xisbiga iyo shacabka Somaliland loo soo jeedinayo, anoo afka xisbiga ku hadlaya, waxa weeyaan doorashadii madaxtooyadu waxay ku dhacaysaa wakhtigeeda insha Allah. Waxaanu u soo jeedinaynaa taageerayaasha xisbiga, waxaanu u soo jeedinaynaa shacabka sharafta leh ee Somaliland inay u diyaargaroobaan doorashada madaxtooyada oo fartooda ay ku cumaamadaan hogaamiye horseedi karaya horumarka Somaliland.
Maanta sanad 4 sanaa buuxsamay oo shacab badani fartooda dhexda ay ka qaniinayeen, laakiin waxaa bilaabmi doonaa 5 sanno oo shacab badani fartooda malab ka leefi doonaan insha Allah. Bahda saxaafadda Somaliland iyo cid kastoo bartan joogtaba waxaan ugu mahadnaqaynaa say noogala soo qayb galeen. Intaasuu shirka jaraa'id daarnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo shirweynaha iyo shirweynaha kadib oo doorashadii madaxtooyada dalku gelayo. Komishanka doorashooyinku waa diyaar. Dalalka dunida ee naga taageera doorashooyinku waa diyaar, dowladdu waa diyaar, xisbiyadu waa diyaar. Ballankeennu waxa weeyaan doorasho dalka u horseeda horumar inaynu wada diyaar garowno.
Waa Ciidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Markana magaalada Kismaayo, musharax xildhibaan baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya Cabdisamad Maxamed Sheekh Cabdulaahi ayaa maanta magaalada Kismaayo kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay kursiga nambarkiisu uu yahay Hoob 120. Hiidle Aadan Maxamed, waryaheena magaalada Kismaayo, ayaa warkaa inoo soo diray.
Qadasharaftan ballaaran ee maanta lagu qabtay magaalada ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada, waxgaradka, haweenka iyo odayaasha dhaqanka beelaha dega Jubbaland, gaar ahaan beesha Direed. Waxaana ay ahayd munaasabad uu musharaxnimadiisii kaga dhawaaqayey musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, aqoon-yahan Cabdisamad Maxamed Sheekh Cabdulaahi, oo u taagan qabashada kursiga tursigiisu yahay Hob 120 ee deegaan doorashadiisu tahay Jubbaland. Nabadoonnada, ugaasyada iyo waxgaradka kulanka kasoo qayb gala oo goobta ka hadlay ayaa aqoon-yahan Cabdisamad u rajeeyey inuu ku guulaysto kursigaasi, waxaana sheegeen inay garab taagan yihiin.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweyne Dir, waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo ama aan rajaynaya kursigaas wiilka inuu kusoo bixi doono. Idinkana dhammaantiin inta macnaha waxaa u dhalatay iyo inta aan u dhalan ee taageerada ah in aad nala qaadataan Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi. Cabdisamed waxaan leeyahay, haddii Ilaah yidhaahdo kursigaas waad ku guulaysanaysaa.
Ka dhalinyar ahaan Cabdisamed waa isla qaadanay inuu noqdo sanadkan murashax xildhibaan. Waxaan leenahay kusoo dhawow saaxada siyaasadda, kusoo dhawow baarlamaanka dhalinyarada. Waxaan ku leenahay 100% waan ku taageersannahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu xilkan kugu guuleeyo.
Kursiga ree Aw Saciid innaga talaan ku leenahay, si hoosena awalna waa idinla hadalnay, haddana Soomaali wada joogtaan idinla hadlaynaaye. Ree Aw Saciido, waxaan idinka codsanaynaa kursiga maadaama aan tala ku leenahay inaad Cabdisamed soo saartaan.
Waa soo dhoweynaa musharax Cabdisamed Maxamed Sheekh Cabdullaahi, waa soo dhoweynaynaa. Adeer, soo dhowow. Waxaan kuu rajaynaynaa Ilaahay idinkii inaad kursigaa ku soo baxdo, waa kuu rajaynaynaa. Waxaan baaq u diraynaa in alla intay khusayso arrimahaas ay khusayso inay wax kaala qabtaan.
Xildhibaan, soo dhowow. Inta hadda mudnada leh ee doorashada leh, waxaan ku guubaabinayaa wiilkaa dhallinyarada ah ee hadda aqoon-yahanka ah. Waxaan rabaa inaad si wanaagsan oo sharaf leh oo haybad leh aad ku soo dhoweysaan, kuna doorataan, runtana isku sheegtaan.
Maanta halkan waxaan isugu nimid soo dhoweynta Cabdisamed Sheekh Maxamed Cabdulaahi, ninkaas dhallinyarada ah in lasoo taageero, garab lagu siiyo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay musharax xildhibaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, aqoon-yahan Cabdisamad Maxamed Sheekh Cabdulaahi.
Cabdisamed Maxamed Sheekh Cabdulaahi, ahna aqoon-yahan qaranjoog ah, dhallinyaro ah, Jubbalander ah, waxaan maanta hortiina ku shaacinayaa inaan ahay musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, beesha Reer Aw Siciid, kursigaas ummaddiisu yahay Hob 120. Kadib markaa arkay in loo baahan yahay dhiig cusub oo dhallinyaro ah, kadib markaa arkay in deegaan doorashadeeda Jubbaland ay tahay meesha ugu habboon ee maanta u baahan in xildhibaano la jaanqaadi kara, si saxna u mateli kara deegaanka, kana shaqayn kara horumarka loo baahan yahay, ayaa waxaan isku soo sharxay kursiga. Jubbaland waa la ogyahay wixii soo martay: colaadihii sokeeye, qabaa'iladii isku xigxigay, hogaamiye kooxeedyadii soo maray, dulmigii iyo cadaalad daradii ka jirtay oo qofka daciifka ah uu cunayay midka awoodda leh. Maantase Ilaahay mahaddiis, Jubbaland waxay haysataa Hoggaan caadil ah, ahludiin ah, aqoon-yahan ah, siyaasi ah oo ummadda isku wadi kara. Hadduusan ahaan lahayn madaxweynaha Jubbaland Sayid Axmed Maxamed Islaam iyo inta la midka ah, Jubbaland maanta maysan joogeen meeshay maanta joogto. Cadaaladdu waa shay muhiim ah. Jubbalandna maantay waxay ku naaloonaysaa waa cadaalad. Waxay maamulkan, nidaamkan iyo kala dambeyntan ay ku haystaayna waa cadaalad. Waxay Jubbaland u baahan tahay dad la jaan qaadi kara marxaladaha kala duwan iyo duruufaha jira. Waxaan diyaar u ahay duruuf waliba oo timaada inaan la jaan qaadi doono, mateli doono, garab iyo gaashaan u ahaan doono maamulka maanta Jubbaland ka jira ee Ilaahay ku badbaadiyey kuna nagaadiyey.
Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Jaamacadda Culuumta Badda ee magaalada Berbera ayaa 40 dhalinyaraha u furtay tababar ku saabsan kalluumaysiga. Magaalada Berbera waxaa warkaasi inooga soo diray Mubaarak Nirig.
Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera ayaa tababar ku saabsan xirfadda kalluumaysiga u furtay 40 ka mid a dhallinyarada magaalada Berbera, kuwaasi oo lagu tababari doono xirfadda kalluumaysiga. Tababarkani oo socon doona muddo 4 bilood ah ayaa markay dhallinyaradu dhammaystaanna waxaa la siin doonaa qalab ay ku kalluumaystaan. Gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, Cabdiqani Maxamed Khayre, ayaa ka waramay tababarkan iyo faa'iidada u yeelan doono 40kan dhallinyaro ah marka ay dhammaystaan.
Ujeeddada laga leeyahay tababarkani waxa weeyaan, muddaduu soconaya waa 4 bilood oo wax yar dhiman, waxaana lagu baran doonaa sida aynu khayraadka baddeenna aqoon badan uga yeelan lahayn ugana manaafacaadsan lahayn. Sidaad ogtihiinba, waxaynu haysanaa xeebta ugu dheer oo khayraadka ku jiraa. Haddii Ilaahayna garasiyon aqoonteeda la nimaadno, aynu ka soo saari karno 50,000 oo tan sanadkii oo kalluun ah. Doolarkaynu raadinaynaana wuxuu ku jiraa badda. Xabad kastoo kalluun waxay noogu fadhidaa qiimo ka badan $10. Marka intaad ka soo saari karto aday kugu xidhantay.
Mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka socday hay-adda Candlelight oo halkaasi hadalla ka soo jeediyey waxay tilmaameen tababarkan iyo muddada uu soo socday in la bilaabo.
Sahlan ma aha maanta inaad barato sidaad kalluun loo soo dabo oo aad deetana muxuu ahaayeen ku shaqaysato, suuqa keento. Wax sahlan maaha runtii, waana sectorka keliya ee u baahan in muxuu ahaye gidaarkiisa la jabiyo, dhallinyar fara badan oo awood u leh la helo, kuwii hore sii joogay la dardargeliyo, kuwo cusub dib loo muxuu ahaye loogu tababaro.
Codsanaynaa ninkii aan punctuality-ga ilaalinayn oo 4taa bilood iyo wakhtiga iyo shaqada aanu hadhowto gelayn, iminkaad debed iminkaad joogtaaye, ciddii kugu xigtay ee jaaniska lahayd u bannay.
Ujeedkeedu waxa weeye inay ku shaqaystaan, ay naftooda ku horumariyaan, ay qoysaskooda ku horumariyaan, ay guud ahaan magaaladooda iyo dalkaba ku horumariyaan. Sidaasaynu ujeedkiisu yahay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi isagu goobjoog ka ahaa furitaanka tobabarkani waxa uu dhallinyarada kula dardaarmay in sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan tobabarkani, islamarkaana xirfadda la baro ay ku shaqo tagaan.
Doonaya inaan intaa idin raaciyo mashruucan kalluumaysatada ah, kalluunka ee la maalgelinayo. Horta marka ay noqoto kalluumaysi, si ka duwan mashaariicda kale oo ka adag oo ka kormeer badan oo aan uga hanweynahay baan u maamulnaa. Inta aynu isla ogaano, kontarool adagna waa la saaraa. Waxaa la doonayaa markay sidaa tahay inaad xaggiinnana dadaalkeeda la timaadaan. Kharash badan baa ku baxaya, juhdi badan baa la gelinayaa, waa la dowlad iyo hay-adba waa la iska kaashaday. Inaad idinkuna ku xisaabtantaan inaan guriga aayar looga yeedho layidhi kaalay oo kursiga lasoo fadhiisiiyey oo la maalgeliyey oo la shaqogeliyey hadhow toolana oo wixii uu ku shaqaynayana la siiyey. Ilaahay unbaa intaa laga helaa.
Mubaarig Nirig, telefishinka Universal, magaalada Berbera.
Magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud waxaa maanta lagu soo dhoweeyey musharax xildhibaan Nadiifo Faarax Jaamac oo u sharaxan kursiga nambarkiisu uu yahay Hoob 40. Saciid Goday ayaa warka Cabudwaaq ka soo diray.
Musharax xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya Nadiifo Faarax Jaamac ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, odayaashii waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka ayaa ka qayb galay soo dhoweynta musharaxa.
Nadiifo Faarax Jaamac oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiday kursiga sumadiisu tahay Hoob 40 ayaa soo dhoweynteeda waxay ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, iyadoo salaan la dhex qaaday bulshada kusoo dhoweysay garoonka diyaaradaha degmada. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq Liibaan Cabdi Cali ayaa sheegay in 4tii sano ee matalaadeeda wax badan deegaanka u qabatay Nadiifo.
Xildhibaan Nadiifo waxaan ku leenahay, mudane xildhibaan, soo dhowow, dhulkaagii ku soo dhowow, deegaankaagii ku soo dhowow. 4tii sano ee aad matalaysay deegaamada waqooyiga Galgaduud, shacabka reer Caabudwaaq iyo guud ahaan waqooyiga Galgaduudba aad bay ugu riyaaqeen adeeggii bulshada qabatay, waxayna dadka reer Caabudwaaq aad ugu heelan yihiin ama ugu baahan yihiin xildhibaan mar kasta ku soo laalaabta, baahiyahooda la qaybsada, dhibaatooyinka ay dareemayaan la qaybsada. Waxaan rabnaa inaad qabyo ninkeedaa dhammaystira, shaqadaada inaad halkaa ka sii wadatid, inuu Ilaahay xilkaa kugu guuleeyo baan kuu rajaynaa insha Allah.
Nabadoone Xasan Cilmi, gudoomiyaha golaha guurtiga degmada, Faadimo Caanood, gudoomiyaha ururka haweenka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay soo dhoweynta musharax xildhibaan Nadiifo.
Degmada Caabudwaaq waxaan ku soo dhoweynay Nadiifo Faarax oo musharaxa 4tii sano oo horena xildhibaan soo ahayd. Waxaan maanta u soo dhoweynay 4tii sano oo hore ayaan waxaan ogaanay waxqabadkeeda iyo soomaalinimadeeda iyo beesha ay ka soo jeeddo oo waqooyiga Galguduud wixii ay dhexdiisa ka ahayd. Waxaan baaq dheer u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan kaloo baaq u diraynaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan leenahay oo u sheegaynaa oo baaq dheer ugu diraynaa kuraasta dadka uu leeyahay cid loo xidhi karaa inayan jirinin, qof walba nasiibkiisa in lagu tartamo. Intaasaan iyagana ugu baaqaynaa, inay naga ajiibaanna waa ka codsanaynaa.
Xildhibaan Nadiifo Faarax oo ahayd xildhibaanadii nagu matelaysay 4tii sano lasoo dhaafay dowladda federaalka, matelkeeduna uu ahaa matel jira oo muuqda iyo waxqabadkeedii, haddana aan rajaynayno mar labaad inay noogu guulaysto kursiga maadaama ay musharax u tahay.
Halkaan ku soo dhoweynay xildhibaan Nadiifo Faarax oo horay u ahayd xildhibaanad 4 sanoo hore. Marka hore waxaan u hormarayaa Nadiifo, waa ku soo dhowaynaynaa, waana ku soo dhoweynay. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa waxqabadkaagii iyo sharaftaadii iyo tamarintaadii dadnimo oo horeeto oo aad lahayd. Maantanaan kugu dooran doonnaa haddii Ilaahay idmo, inaan kugu dooranno yaan u soo istaagnay garoonkan.
Waxaan soo dhowaynaynaa walaashay Nadiifo Faarax. Waa xildhibaan u qalma xildhibaanka aqalka hoose oo ah beesha dooranaysa xildhibaankaas.
Xildhibaan Nadiifo Faarax Jaamac ayaa ugu dambeyn u mahad celisay bulshada ku soo dhoweysay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhowayntan quruxda badan, weynanka badan, ehelnimada leh, wanaagga leh, quruxda leh. Runtii aad iyo aad waxaa weeye farxad aad iyo aad iyo aad u badan bay igelisay, waana idinkaga mahadnaqahayaa. Jasaakumullahu khayra wajazaa. Qorraxdaa kulul, milicdaas, kala fognaantaas, laakiin waa la isku leeyahay. Anna intaa ka badanoo daynaha isaaran insha Allaahu waana samaynaa intaan karo. Waxa gabdhaha iyo dadku ka qaylinahayaan waxaa lahaa fiintu wax jooga kama qaylisa ee wax soo socday ka qaylisa. Odayaashii waxay ka qaylinahayaan anigu wax kama ogi, laakiin shakigaas hadduu jiro fiintaasu kursigii kore idinka raacday, kuraasta hoose inaysan jirin baan aad iyo aad u rajaynahay. Dib baan isu warsanaynaa, shirar baa imaanahaya, waa wada hadlaynaa, qorrax baan taagannahay. Markaad soo dhowaada, waa isu imaanaynaa, waa fadhiisanaynaa, si fiican baan u fadhiisanaynaa, hal hal iyo qayb qayb, waana tala wadaagaynaa insha Allah.
Nadiifo Faarax Jaamac ayaa 4tii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahayd mudanayaasha baarlamaanka golaha shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatanna waa musharax u taagan kursiga Hoob 40 ee deegaanada waqooyiga gobolka Galguduud, afarta kursi ee ka soo gelaya baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siciid Goode, wararka TV-ga Universal, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Markana magaalada Burco, xarunta jimicsiga jirka ee u gaarka ah haweenka islamarkaana laga hirgeliyey magaalada Burco ayaa haweenka halkaasi jimicsiga ku sameeya waxa ay ka warameen faa'iidooyinka ay ka heleen. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkaa Burco ka soo diray.
Jimicsigu waxa uu faa'iidooyin caafimaad u leeyahay jidhka iyo maskaxda aadanaha. Waxa uu meesha ka saaraa culayska dhibaatada caafimaad ku keena bulshada, isla markaana waxa uu baabiyaa dufanka badan ee gala jidhka. Waxa uu kor u qaadaa caafimaadka murqaha. Waxa uu awood badan siiyaa jidhka aadanaha. Jimicsigu waxa uu hoos u dhigaa cudurrada ku dhaca wadnaha. Waxa uu ilaaliyaa habsami u socodka dhiigga. Waxaanu ka hortag u noqdaa xanuunada macaanka, dhiigkarka iyo dhowr xanuun oo kale. Waxaanu hagaajiyaa habka dheefshiidka. Haddaba warbixinteenna waxaynu ku eegaynaa xarunta jiimka ama jimicsiga ee Alkhayraad ee magaalada Burco. Haddaba warbixinteenna waxaynu ku eegaynaa xarunta jiimka ama jimicsiga Alkhayraad ee magaalada Burco, taasoo u gaara haweenka. Qaar ka mid a haweenka ku jimicsada xarunta jiimka Alkhayraad ayaa ka warramay faa'iidooyinka caafimaad ee ay ka heleen. Madaxa xarunta jiimka Alkhayraad, Hodan Rooble Dhuxul, ayaa TV-ga Universal uga warbixisay adeega xaruntaasi ay bixiso iyo qiimaha uu leeyahay jimicsigu haweenka.
Inaan sameeyey xarun gym oo u khaasa dumarka, linisaai faqad weeyaan, dumarkay khaas u tahay baa markaa la yidhaahdaa. Waxay ku taalaa xaafadda Tawali bay ku taalaa, kasoo horjeedka farmasiga Togdheer ayay markaa ku taalaa. Marka waxaan ugu baaqayaa dumarka degan magaalada markaasi Burco iyo nawaaxigeeda inay kasoo qayb galaan markaasi gymkan. Wuxuu shaqeeyaa gymkani 24-ka saac markaasi wuu shaqeeyaa, laga soo bilaabo ilaa bacda salaata subax ilaa bacda cishe ayaa markaasi laga rawaxaa. Xilligii ay doonaan dumarku markaa way soo geli karaan. Jidhka ayuu markaasi uu isku shaandheeyaa, muruqyada markaasi cadilmay ayuu markaasi ka biyaa, maxay cadilanka markaasi uu ka biyaa, xididada ayuu markaasi uu nadaamiyaa, dhiig wareega ayuu aad markaasi aada uga shaqeeyaa. Waxaa kaloo uu markaa uu sameeyaa miisaankana markaasi wuu dhimaa, aad iyo aad buu markaa miisaanka u dhigaa. Xawaarihiisa orodkii markaasi weeye. Orodkaa markaasi wuxuu sameeyaa, dee waynu ognahay magaalaynu joognaa, dadku markaasi way iska fadhiyaan, way iska seexdaan, waxay u baahan yihiin markaasi orod, inay markaasi ay socdaan, xawaare markaasi dheer inay socdaan bay markaasi u baahan yihiin. Bilmetel waxaan soconayaa iminka 5 kilomitir baan markaasi aan doonaya markaasi inaan socdo.
Laakiin miisaanka 7da kiilo iga dhacay 20 cisho keliyaan ku riday. Marka waxaan u sheegi lahaa bulshada, hamoogaanina baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qof kastoo aan ka naxay iyo qof kastoo aan danaynayana waan u sheegaa. Marka waxaan idin leeyahay, gymku waa faa'iido, waa caafimaad. Dhabar xanuun, lugo xanuun, madax xanuun, miisaanka nooc walba inaad maxaa miisaanka aad isaga rido, waxa weeyaan aad baad maxaa u caafimaadaysaa. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan idinku leeyahay, soo dhowaada oo soo dhaqaaqa. Tii fadhidayna soo kac, tii taagnaydana soo dhaqaaq.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Arday ka qalin jibisay jaamacadda Washington University ayaa magaalada Muqdisho loogu qabtay munaasabad ay ku qalin jibinayeen. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno kale ayaa ka qayb galay. Warbixinta warka waxaa inoo diyaariyey waryaheenna Maxamed Ciise Kona.
Xaflad qalinjebina oo loo qabtay arday dhammaysay koorsooyin isugu jira caafimaadka iyo kuliidaha kale ee jaamacadda Washington qaybteeda Global Health, oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano, haween, Senator Cismaan Maxamuud Dufle, madax ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Washington ayaa guud ahaan gaaraya 43 arday oo isugu jiray caafimaadka iyo kuliyadaha kale. Doctoreysa Maryam Xasan Aadan Samatar oo ka mid a ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Washington ayaa ka warbixisay marxaladihii ay soo mareen ardaydan ka qalin jebisay jaamacadda iyo guud ahaan qaababka wax looga barto.
Aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta Ilaahi subxaana watacaala noo suurageliyey inaan isku kulanno. Sidaa la socotaan, barnaamijkani waa barnaamij soo socday muddo. Jaamacaddana waa University of Washington Global Health e-learning program. Waa program oo distance learning ah. Course-kan yani arday badanaa ka qayb qaadatay, sectoro badan uu leeyahay, Garoowe, Hargeysa, Muqdisho. Marka waana worldwide, waa wax yacni socdo koorsooyinkan. Waxaana agaasinkeeda laa mahad celinayaa Dr. Maxamed Ducaale oo tiimka Hargeysa oo mostly barnaamijkan soo abaabuloona qayb weyn ka ah.
Barnaamijkan sidiisa koorsooyinka waa badan yihiin, waa dhakhaatiir. Hadda maanta waxaa qalanjibinaysa three subject, three course waa meeshaan. Gabdhaheena Soomaaliyeedna marka hooyooyinna waa iska nahay, marka waa u baahanahay inaad distance learning qof walba yani faa'iido weyn noogu jiro, halgan qaasay u tahay in la dadaalo. Dhakhaatiirteenana waxaan leenahay, basically markaa dhaktar tahay still waxaa waaye caawinaad wax badan ay kaa tahay inaad taqaanid mostly waxyaabo badan oo neglectable ah waddankeena ka jiro.
Ardayda qalin jebisay dhankooda iyo madax ka tirsan ururka dhallinyarada Kulansan iyo marti sharaf kale ayaa dhankooda ka hadlay xafladdan qalinjebinta ah.
Waxaa aada farxad noogu ah inaan idinkala soo qayb galno xafladiina. Dabcan waxay xiriir la leedahay dhanka caafimaadka. Ururkeenana wuxuu ka kooban yahay dhowr waaxood oo kala duwan. Waxaa jirta waax caafimaad iyo sidoo kale waax waxbarashaa jirto. Marka wacyigelinta dhanka caafimaadkana qeybaan ka ahayn iyo waxqabadkeeda. Insha Allah kulamada soo, maxaa la yidhaahdaa, xafladaha soo socdane waxaan jecelnahay qayb ka mid ah ururka dhalinyarada Kulansan inay ka tirsanaan doonaan ama qayb ka ahaan doonaan.
Aniga waxaan ka mid ahay ardada maanta qalinjebinayso, fursaddaana ka faa'iidaysatay. Waxaan ka mid ahaa tiimka leadership and managementiga diyaariyey. Waxaan rajeynayaa Ilaah hadduu yidhaahdo qaybaha kale inaan ka faa'iidaysto.
Senatar Cismaan Maxamuud Dufle iyo agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda caafimaadka Cabdifataax Axmed Maxamed ayaa dhiirageliyey ardada ka qalin jebisay jaamacadda Washington, iyagoona ugu hambaliyey guusha ay gaareen.
Runtii muhiimad gaar ah ayay u leedahay bulshada Soomaaliyeed koorskan waxbarashadan gaaban oo runtii yani bahda caafimaadka ama dhakhaatiir ha noqdaan ama bahda caafimaadka ha noqdaan ay ugu faa'iidaysan karayaan weliba muddo kaaban, ayadoo weliba yani qaybo kala duwan ah. Dhalinyarada xirfadleyda caafimaadka ah inaad uga faa'iidaysataan yani waqtigiina fursadahan oo weliba qaaliga ah oo koorsooyinkan qaaliga ah, waxbarashadan qaaliga ah oo kooban, iyo weliba muhiimadda gaarka aan rabo hoos inaan ka xariiq ay tahay jaamacadda jaamacadaha ugu weyn oo ah University of Washington, oo ah yani jaamacadda yani caasimadda Maraykanka ku taallo. Waxaan rabaa inta isku mashquulisay, weliba intay joogeen Doctor Samari, Doctor Maxamed iyo inta kale oo howlwadeennada ka ahaa hawshan, inaan muxuu ahay to iraahdo arrintaas aad iyo aad khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayr.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee kulankan soo abaabulay, oo ugu horeyso Doctor Maryan, Doctor Maxamed iyo inta kalen garanayo, Doctor Nasteexo. Aniga waxaad moodaa in halkan si gooni ah la iigu casuumay, sababtuna ay tahay magaca halkaa ku qoran. Waxaan rabaa marka legend of the Somali health sector, Professor Dufle, inaan xoogaa ani waa la ii gobyoyaa because waxaan ahay global health specialist.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Washington Doctor Cismaan Maxamuud Dufle, guddoomiyaha ururka dhallinyarada Kulansan Abuubakar Xasan Aadan Samatar iyo madax ka socotay wasaaradda caafimaadka, iyadoona dhanka kale ay toorto la midabeeyey ay xafladda ku jareen Doctoreysa Maryam Xasan Aadan iyo Senatar Cismaan Maxamuud Dufle. Maxamed Ciise Konaa, Universal TV, Muqdisho.